Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Magacaygu waa Xildhibaan Ibraahim Xuseen Xasan, u tartamaya baarlamaankan cusub ee hadda soo socda. Waxaan halkan ka cambaareynayaa kala qaadidda uu madaxweynuhu kala qaaday golaha baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha, labada doorasho. Waxaa weeye labada doorasho in mar qura ay israacaan ayuu heshiiskii hore madaxweynaha iyo xisbiyada ay ku heshiiyeen, ay saddexda xisbi ku heshiiyeen. Haddana digreeti madaxweynuhu soo saaray uu leeyahay waxaan kala qaaday labadii doorasho, tii baarlamaankan ayaan dib u dhigay, ta madaxweynahana waa soo horreysinay. Horta madaxweynuhu waa nasiib darro inuu labada doorasho kala qaado, golihii baarlamaanka dib u dhigo, golo 12 sannadood fadhiya oo 7 sano xaaraana ku fadhiya ayuu haddana madaxweynuhu yidhi dib baan u dhigay oo waan kaga tegayaa. Waa nasiib darro. Waa isagu markuu ay shantii sano u hayay madaxweynuhu awoodi kari waayey inuu qabto doorashadii baarlamaanka, isaguna iminka inuu kaga tego waa nasiib darro. Taas halkaas intaa ku dhaafaya. Waxaa kaloo aan iyagana fariin u dirayaa nimankan dee 12-ka sano oo fadhiya meesha xaaraanta ku fadhiya, waxa weeye inay u banneeyaan dhallinyarada cusub ee siyaasiyiinta ee hadda soo galaya iyo dadka cusub ee hadda imanaya inay golaha u banneeyaan. Waxa la yidhi iyaga digreetadii uu madaxweynuhu soo saaray iyagu ha soo saxeexaan oo ha ka doodaan. Dee ninka balka waran mishaarkiisii laleeyahay waa la goynayaa ayaa laga sugayaa inuu sharci soo saxo oo yidhaahdo waa sax ee hala qabto. Iyagiina maxkamadda sare ku celinaa bay yidhahdeen. Markaa haraa loo yidhi Soomaali mamaa Soomaaliyeed ba waxay tidhaahdaa hal xaaraani dirig xaalaala ma dhasho. Marka waxa weeye golahani muddo badan bay meesha soo fadhiyeen, waxay noqdeen golo fadhiida. Waxay ku faylgaroobeen inay sharci soo saaraan doorashada oo lagu qabto doorashadooda. Waxay ku faylgaroobeen inay sharciyadii kale waddanku lahaa, waa golo sharci dejinaya, inay sharciyadii kale waddanku lahaa ay wax ka qabtaan. Waa nimanka keliya ee isku yimaada maalinta mooshin la keenayo laleeyahay ay xukuumaddu wadato, xukuumadda wax ku doonaysa. Horta nimankii nooca ahaa ayaa maantana maxkamaddii sare aan u gudbinay oo aan ku raacsannahay madaxweynuhu inuu kala qaado doorashada. Marka dee ayaan darradaasaa dhacday. Waxa weeye nimankaa fariintaan u diray waxa weeye inay kaga tegaan, waayo sharca liya sharci ay ku fadhiyaan ma jiro. Waa sharci xaaraana waxay ku fadhiyaan.